Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa? Ictiraafkii baa ka hortegi weysay, ma diyaarad bay ka hortegi kartaa? Waxa ma qaban karto. Ciro Talaabiib hadduu aado, haddaan kuu sheegay ka war inuu hore u aaday oo Qudus tegay oo Talaabiib tegey. Marka xeeladdii ictiraafka looga hortegi waayey, dee meel unbuu tegey, diyaarad buu raacay, waxba lagama qaban karo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha January oo 20 sanada 2026-ka. Qodobo darasha noqon doontaanna waxaa ka mid ah wafdi xooggan oo ka socda Somaliland oo wasiiraha ayaa gaadhay magaalada Tel Aviv, iyagoo halkaasi kulamo kula qaatay wasiirada qaar ka mid a markaasi dowladda dalkaas Israel, iyadoo maanta uu baxay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Hargeysa uu ka dhoofay. Haddii waxaan eegi doonaa sababta keentay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la filayay in wafdigiisu ay israacaan, haddana inay markaasi laba markaasi maalmood oo kala duwan inay kala baxaan. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale jahwareer xooggan oo ka taagan gobolka Geeska Afrika, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey lagu arkay diyaaradaha markaa Israel inay si toosa u dulmarayeen hawada Somaliland, iyagoo la tilmaamay inay kusii jeedaan dhanka Israel. Waxaa tan laga dareemayaa guud ahaan dhaqaaqyada xooggan ee markaasi ka socda gobolka Geeska Afrika. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Imaaraadka Carabta ayaa la arkayay maanta isagoo qalabkiisa iyo shaqaalihiisa qayb ka midaba kala baxayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Waxaana gebi ahaan Imaaraadka Carabta uu qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo uu hal dhinac isugu urursanaya markaasi qalabkiisa iyo howlihiisa oo dhanba, iyadoo la tilmaamay ama maanta markaasi ay soo baxeen warar tilmaamaya in xiisadda u dhexaysa labada wadan ee Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya inay halkii ugu sarreysay hadda ay marayso. Labada wadan ayaana bilaabay dhaqaaqyo xooggan oo middo mid kale uu ugu diyaargaroobayo in uu ay dagaalami karayaan ayaa la tilmaamay, kadib markii Imaaraadka Carabta saacadihii ugu dambeeyey uu beeniyey war ka soo baxay Sacuudi Carabiya oo sheegayay in ay Imaaraadku ku leeyihiin duleedka magaalada Mukalla ee wadanka Yemen xeryo qarsoodi ah oo markaasi lagu kaydinayo hub iyo weliba dad lagu hayo, sida markaasi ay sheegeen warbaahinta Sacuudi Carabiya. Imaaraadkuna si adag ayuu arrinkaasi uga hadlay, taasoo mar kale dib usoo celisay xiisadda labada wadan u dhexaysa. Waxaan eegi doonaa haddaba qalabka iyo sidoo kale shaqaalaha laga qaaday magaalada Boosaaso, halka la geeyey iyo xaaladda markaasi gobolka Geeska Afrika oo kasii dareysa marmar kasii dambeysa. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Cagjar ayaa gaadhay magaalada Doolow ee gobolka Liibaan, halkaasi oo uu dhaqaaqyo markaasi ka wado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cabsi weyn ka qabta in wafdigaasi Cagjar uu hogaaminayo in ay taageerayaan Axmed Madoobe oo markaasi Jubbaland isaguna maamula, iyo dowladda Itoobiya inay wada dhaqaaqyo markaasi gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeeda. Waxaan eegi doonaa xilligan xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi iyo sidoo kale sida ay dhaqaaqyada xooggan markaasi uga socdaan deegaanadaasi, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ballamiyey golaha mustaqbalka inay markaasi isku imaadaan ama markaa ay ugu imaadaan magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ma ku jira ayaa la isweydiinayaa. Si khasaba ayaa la doonaya Axmed Madoobe markaasi in gebi ahaanba uu ugu jiro markaasi kulanka ay yeelanayaan golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Kulmiye, gudoomiyaha xisbigaasi Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa sameynaya dhoolatus ballaadhan oo markaasi xisbiga lagu dhaqaaqaajinaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxay tilmaameen inuu kusoo biiray xisbiga siyaasi Nuuraddiin, kaasi oo u tartamaya markaasi xilka golayaasha markaasi kala duwan. Waxaa la filayaa in la qabanayo araajidii iyo dadkii markaasi u tartami lahaa xisbiga, iyadoon la qabanin shirweynihii xisbiga ayaana goor hore uu sii bilaabay markaasi gudoomiye Maxamed Kaahin inuu qabto araajida, taasoo aad ay uga cadhaysan yihiin garabka kale ee xisbiga ee uu qeybta ka yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale ay abaabul markaasi ku wadaan xisbiga, iyagoo markaasi dumarkii iyo gebi ahaanba markaasi hadda hawsha halkeedii kasii wada. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xidhiidha dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay raadineysaa qorshayaal looga hortago aqoonsiga iyo sidoo kale gebi ahaanba dhaqaaqyada xooggan ee ay Somaliland wado, haddii ay noqoto gobolka iyo haddii ay noqoto markaasi caalamkaba, iyadoo wax walba isku dayeysa markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii ay lacag noqoto, haddii ay xidhiidh noqoto, haddii markaasi gebi ahaanba ay noqoto wax walba oo la isugu dayi karayo in markaasi looga hortago arrinkani. Waxaa sidoo kale ay dib u soo ceshatay ama ay rabtaa inay la shaqeeyaan wadamada Qatar oo kale iyo gebi ahaanba dadkii hore ula shaqeyn jiray ama sirdoonka Soomaaliya kasoo shaqeeyay, Fahad Yaasiin uu kamid yahay iyo mas-uuliyiin kaleba. Waxaa sidoo kale Fahad Yaasiin uu sheegay in Soomaaliya ayna waxba ka qaban karin xilligan Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa iyo Somalilandba tallaabooyinka markaasi ay qaadayso, sidoo kalena ay hadda guud ahaanba Somaliland waaweynka sii noqonaysaba oo xaaladeedu ay markaasi aada usii weynaanaysaba haddii.
Halkan markaasi gebi ahaanba tallaabo la qaadi waayana inay taasi noqon doonto mid aanan waxba laga qaban karin. Maraykanka iyo Yurub way isku dhegan yihiin, waxaana aada looga cabsi qabaa in dagaal uu dhex mari karayo. Denmark ayaa ciidamo ku daabulaysa Greenland, halka Trumpna uu ka hanjabayo dalkaasi oo sheegay inuu isaguna ciidamo geynayo halka iyo Greenland. Yurubna way kasoo horjeesatay arrinkaasi, xaalad adag ayaana taagan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in qorshe marka hore la dejiyey hadda markaasi gebi ahaanba lagu dhaqmayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la filayey in uu wadanka markaasi ka baxay kadib diyaarad dhooftay markaasi maalin ka hor oo ka duushay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sii martay magaalada Addis Ababa, waxay tagtay Imaaraadka, kadibna waxay uga sii gudubtay magaalada Tel Aviv. Diyaaraddaasi oo loo maleynayay inuu saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma saarnayn, oo waxaa saarnaa markaasi wafdi wasiire ah oo iyagu tegay dalkaasi Israel. Magaalada Tel Aviv ayayna ka degeen, halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey saacadihii ugu dambeeyey oo wafdi kale oo wasiire ah ayaa qaabilay oo dalkaasi Israel ka socda. Waxaana sidoo kale maanta ama saacadihii lasoo dhaafay ay diyaarad kale ka qaaday magaalada Hargeysa wafdi uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qeyb ka yahay, sidii markaasi hadda ay wararku tilmaamayaan, isagoo sii mari doona isla markaasi ruudkaasi ama wadadaasi ay mareen wafdigaasi hore. Inkastoo laleeyahay waxa ay si toosa u aadayaan Imaaraadka, kadibna halkaas ayay markaasi kasii tegayaan. Balse wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dhoofay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaa haddaba la isweydiinaya maxaa keenay in wafdigu ay kala baxaan oo laba markaasi qaybood ay iska dhigaan. Warku waxay tilmaamayaan in Israel ay qorshahan safarka markaasi diyaarisay, islamarkaana ay sidaasi u diyaarisay, looguna talagalay markaa gebi ahaanba qaab ammaan ama nabadgelyo loogu talagalay in howlaha lagu dhammaysto. Sidoo kale waxay wararka qaar sheegayaan in arrimahan ay yihiin markaasi arrimo Somaliland iyo Israel ay ka wada heshiiyeen oo laga wada shaqeeyey, haddana markaasi gebi ahaanba ay u muuqdaan in wax badan markaasi la qarinayo oo labada dhinac u dhexeeya. Warar qaarba waxay sheegayaan in ay dowladda Israel diyaarinayso qorshe weyn oo Somaliland ay rabto markaasi waddan kale in uu ku aqoonsado. Sidoo kale waxaa lagu beegayaa, ayay wararka qaar sheegayaan, in kulan caalami ah oo madaxweyne Donald Trump uu kasoo qaybgalayo in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi la geeyo, islamarkaana ay Trump si foolka fool ay isku arkaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in Trump uu tegayo Israel, halkaasina ay isku arkayaan markaasi Donald Trump iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu, in kulan saddex geesooda uu ka dhacayo markaasi dalka Israel. Warar kala duwan ayaa markaa soo baxaya oo arrimahaasi ku aadan, balse qorshayaal waaweyn ay hadda guud ahaan isla karkarinayaan Somaliland iyo waddanka Israel. Waxaa sidoo kale jahwareer xooggan laga dareemayaa magaalada Muqdisho oo ku dabadaalay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa oo hadalhayn badan ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Mana aha wax Somaliland ay diyaarsatay oo ay arrimahan u diyaarsatay sidan oo kale loo diyaariyey, waa wax markaasi waddanka ay la xidhiidhayso ee Israel ay ku dhaqmaysay markaasi waqti dheerba. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israel ayaa la tilmaamay in weligiiba sidan uu dhaqmi jiray, in ay safaradiisa markaasi noqdaan kuwo aanan laga warhaynin oo meelaha uu ku tegayo markaasi iyo gebi ahaanba xogaha la xadidayo waxay inta badan kasoo baxayaan dhanka Israel. Somaliland arrinkaasi ayay guud ahaanba qaadatay oo hadda u midho dhalay weliba oo ay aqoonsiga ugu horreeyay ku heshay, kaas ayayna rabtaa inay ku socoto oo ay hawsheeda markaasi ku wadato. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabtu waxa uu u muuqdaa in uu markaasi sameynayo dib u gurasho xeeladaysan, maadaama Soomaaliya markaasi ay tahay meel furan oo wadamo badan ay ku sugan yihiin, wax walbana laga ogaanayo, wax walbana markaasi guud ahaanba lagaga sameyn karo, hawadeedana uusan gacanta ku haynin. Imaaraadku waxa uu doonaya inuu kasoo dib u gurasho sameeyo oo uu kasoo baxo meel ka baxsanna uu dego markaasi, si ay gebi ahaanba uga warhayo dhaqaaqyada kala duwan ee socda. Wararku waxay sheegayaan Imaaraadku laba isku qaybiyey, qayb uu tegey markaasi dalka Itoobiya, qayb kalena ay yimaadeen magaalada Berbera ee gobolka Saaxil Somaliland, islamarkaana halkaa uu doonaya Imaaraadka Carabtu inuu kaga warhayo dhaqaaqyada markaasi soconaya. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta shaqaale ka joogay magaalada Boosaaso oo u badan Colombian in ay maanta ka baxeen magaaladaasi Boosaaso, islamarkaana diyaarado aan la ogeyn wadada ay mareen ay halkaasi ka qaadeen, oo diyaarado ciidan ah oo ilaa iyo markaasi afar lagu qiyaasay tiradooda, kadibna ay halkaasi kasoo baxeen oo ay aadeen dhinaca Itoobiya iyo dhinaca markaasi magaalada Berbera ee gobolka Saaxil Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, dhaqdhaqaaqa xooggan ayaa ka soconaya gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay la arkayay diyaaradaha laga leeyahay waddanka Israel oo dul maraya hawada Somaliland, iyadoo markaasi ay noqotay marin markaa muhiim ah oo diyaaradaha Israel ay maraan Somaliland, taasoo markaasi laga dhex arkayo muhiimadda ay leedahay Somaliland iyo goobta ay ku taallo ama bogcadda markaasi ay ku taallo oo muhiim ka dhigaysa Somaliland, islamarkaana tusaysa caalamka inay tahay goob lagama maarmaan ah. Diyaaradda Elia ee markaasi laga leeyahay wadanka Israel ayaa la arkayay iyadoo markaasi flightkeedii kasoo baxay dhanka dalalka Asia ama dhanka markaasi Malaysia in uu dul mareeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warar aan la hubin waxay sheegayaan in diyaaradahan ay degayeen mararka qaar oo ay halkaasi marayeen oo ahayn markii ugu horreysay ay marayaan, haddana hawo jooggeedu sarreeyo ayay markaasi maanta ku dul marayeen sida muuqata. Dhinaca kale, xogaha markaasi na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah xiisada u dhexeysa labada wadan ee Sacuudiga iyo Imaaraadku aad ay usii xoogeysanaysaa. Eedeyn xoogan ayayna hawada isku marinayaan. Dagaal ayaan laga cabsi qabaa in labada wadan uu dhex mari karayo, iyadoo Imaaraadku xulafada ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay Israel iyo Mareykanka iyo reer galbeedka. Sacuudiguna markaasi uu isaguna Mareykanka la leeyahay xiriir, balse xiriirkiisu ma weyna oo waxa uu xiriir fiican la leeyahay markaas Shiinaha, Ruushka iyo wadamadaasi. Sidoo kale xiriir ayuu la leeyahay. Sacuudigu xiriirka uu la leeyahay markaasi Trump iyo Mareykanka waa xiriir laaluush ah oo markaasi uu isaga jeedinayo. Waxaa dhinaca kale wararkan markaas soo gaadhaya, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Doolow ayuu tegey, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan markaasi uu ka bilaabay oo dhinaca ammaanka lagu xaqiijinayo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday magaalada Doolow Soomaali ee dhinaca markaasi Jubbaland dhaqdhaqaaqyo culus oo lagu heshiisiinayo beelaha gebi ahaan wadadega deegaanadaasi gobolka Gedo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqya ka socda oo Axmed Madoobe doonaya inuu awoodiisa kusii ballaadhiyo. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo iyaduna ay doonaysa markaasi in lagu heshiiyo oo markaasi Axmed Madoobe la siiyo waqti mandate oo ay ku khasbayaan markaasi wadamada deriska sida Itoobiya oo kale. Waxaana hadda wararka ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud cabsi weyn uu ka qabo in gebi ahaanba uu galaafan doono Axmed Madoobe oo meesha uu ka saari doono, sida ay xoguhu sheegayaan. Mar walba oo Itoobiya uu iska soo laaluusho oo uu tagana, Axmed Madoobe unba uga dambeynaya oo isaguna markaa Itoobiya hawshiisa kasoo dhammaysanaya. Hadda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo madaxdooda ay wadaan waxay u muuqdaan kuwo lagu taageerayo Axmed Madoobe. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Villa Soomaaliya ayaa adeegsanaysa wax walba oo sirdoona ay haysatay iyo awood walba iyo tamar walba oo ay haysatay si markaasi ay Somaliland iyo dhaqaaqyadeeda ay wax badan uga ogaato, islamarkaana aynu u maqlin warkii ay hore u maqashay oo kale ee Israel oo aqoonsatay Somaliland, in mid lamida kaasi uusan mar kale dhagaheeda kusoo dhicin. Ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax walba hadda u sameynaysa, iyadoo soo kicisay haddii sirdoon uu jiray iyo haddii markaasi gebi ahaanba ay jirtay markaasi lacag meel uga imaata iyo haddii ay xulafo lahaydba, waxay isugu geynaysaa in Somaliland laga dhiciyo ama hadda markaasi gebi ahaanba Somaliland iyo aqoonsigeeda laga hortago. Balse waxa ay dadka marka arrimahan falanqeeya iyo sidoo kale gebi ahaanba sirdoonka iyo dadka arrimahaasi ku xeel dheerba ay leeyihiin waxba kama qaban karta dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxa uu sameynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.